الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xalaqadii lixaad waxaan ka soo hadalnay Ramadaanku ama soonku in uu yahay nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan uu siiyey oo inay ka faa'iidaysatana ay mudan tahay, in ay wakti macnaha maalaa yacni uusan ku dhaafinna loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay bishan Ramadaan in ay tahay bil makfiro, in ay tahay bil Raxmo, in ay tahay bil cidqun min annaar. Lidalika xadiiskii noogu dambeeyey, man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ayib, adaa soom wa qubuulihi walmakfira macnaha maxaa waxaa laga rabaa? Shardigan, labadan shardi ayaa lagu xiray. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, iimaanan waxtisaaban, inaad macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala aada rumaysan tahay, inuu kaa abaalmaryana aada rumaysan tahay. Shaygan waxaa la rabaa markaad samaynayso in aad u samayso liajli illahi subxaanahu wa tacaala. Haddii aadan liajli illaahi u samaynin, haddee arrintaas macnaha waxaa waaye inaadan waxba ka helin ayaad macnaha sabab u noqotay. Xadiiskana nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawa. Camalku waa niyo, qof kastana wuxuu helayaa wuxuu niyeysto. In kaana khayran fa khayran, wain kaana sharan fa sharan. Haddii uu khayr niyeystay, khayr ayuu helayaa, haddii uu shar niyeystayna, shar ayuu helayaa. Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Alaxzaab wuxuu: ina almuslimiina waalmuslimaati, ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, bimacnaa kuwa Ilaahay u hoggaansamay. Alislaamu huwa alistislaamu lilahi subxaanahu wa tacaala. Iyo walmuslimaati, gabdhaha Ilaahay u hoggaansamay, rag iyo dumar. Waalmu'miniina waalmu'minaati, ragga mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey rumayn jaazim ah oo aan shaki iyo taradud iyo midna aan macna ku jirin, iyo dumarka la midka ah. Waalqaanitiina waalqaanitaati, kuwa Ilaahay adeeco, rag iyo dumarba. Wasaadiqiina wasaadiqaati, ragga runta macnaha iimaankooda runta ah ama runta sheego, iyo dumarka macnaha iyagana runta sheego oo aan beenta macnaha shaqo ku lahayn ama iimaankoodii ka run sheegay. Wasaabiriina wasaabiraati, ragga dhibaatada diinta iyo cibaadada, maxaa yeeley cibaadadan iyo diintaba markii aad macnaha dee arrintan culeysaa laga yaabaa inaad kala kulanto. Dee nebiga, ambiyada Ilahi subxaanahu watacaala dhammaantood waa la wada dhibay, min nabiyullaahi Nuux ka soo bilow ilaa nabiyuna Muxamedin calayhi afdal salaati laga soo gaaro sala allahu alay wasalam, waa la dhibaayey, kulligood waa la dhibaayey. Ku sabro marka, ku sabro. Cibaadada nafteedaba dhib waaye, cibaadada nafteedaba dhib waaye. Salaada inaad tukatid shanta wakti, inaad tukatid, runta inaad sheegtid, xaqa inaad u hiilisid, xumaanta inaad iska ilaalisid, waxaasoo dhan culeysaa ku jiro. Culayskaasi marka, wasaabiriina wasaabiraati, xumaantay ka sabreen, xaqay ku sabreen.
Xaaraantay ka sabreen, xalaashay ku sabreen, xumaanta iyo baktiga iyo mukhaalafaadka noocyadiisa kala duwanay ka sabreen, wanaagga iyo ayay ku sabreen, rag iyo dumarba. Waalkhaashiciina waalkhaashicaati, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala isu khuduuciyo, u khushuuco, tawaaducooda lilaahi subxaanahu watacaala, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala. Waalxaafidiina waalxaafidaati, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati, kuwa farjiyadooda ilaaliyo, rag iyo dumarba farjiyadooda ilaaliyo oo xumaanta ka ilaaliyo. Waadhaakiriina Allaha kaiira waadhaakiraati, kuwa Ilaahay xuso habeen iyo maalin, saacad kastaba. Allah wuxuu leeyahay marka acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Laba shayaa loo ballan qaaday. Aayadda waxay ku gabagabowday ballanqaadkooda intaas lasoo sheegay: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waالsaadiqiina waالsaadiqaati waالsaabiriina waالsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waالsaa'imiina waالsaa'imaati. Macal shaahidkeeniya kan ahaa waالsaa'imiina waالsaa'imaati, kuwa macnaha ragga liajli illaahi u sooma iyo dumarka saas liajli illaahi u soomo, iyo waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati, iyo waadhaakiriina Allaha kaiira waadhaakiraati. Intaasoo dhan acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu u diyaariyey makfira iyo dembi dhaaf, ajar weyn ayuu u diyaariyey. Kow, ballanqaadka koowaad maxay tahay? Makfira, in lagu dembi dhaafo. De wax ka qiimo badan ma jirto in dembigaadii lagu dhaafo. Lambarka labaad maxay tahay? Ajar. Ajaraa lagu siinaya bes laguma dhin, wa ajran cadiiman, waxaa lagu siinayaa ajar weyn ayaa lagu siinayaa. Idan ikhwat aliimaan, waxaa macnaha muhiim ah inaan fahmno Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu naxariis noola rabo, siduu nooga ilaalinayo xumaanta, sida uusan noola rabin xumaanta ou noola jecel yahay wanaagga. Xadiis nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa xadiisulqudsigii oo xalaqadii ka horreysan aan soo qaadanay: haddii uu axadkiina sooman ou qof macnaha la dagaalamo ama caayo, yuusan la dagaalamin, yuunan la caytamin. Maxaa yeelay ha yidhaahdo aniga waa soomanahay, ha yidhaahdo aniga waa soomanahay. Maxaa dhacay? Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu le: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Allaha Muxamed naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Isbedelka qofka afkiisa ku dhacayo Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay miskiga. Lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Xadiiska macnaha ereygan, xadiiskan lakhuluufu fami saa'imi atyabu, khuluufkaas horta waxaa le waa tagayur oo qofka afkiisa ku dhaco. Lidaalika ayaa madhabkeenna Shaaficiga wuxuu leeyahay cinda azawaal haddii la gaaro in la cadaysado waa laga fiican yahay. Maxaa dhacay? Xadiiskaanuu cuskaday. Culammada qaar kalena waxay yidhaahdeen war isbedelku afka ma ahana, caloosha waay, baahidu waay, ee afkaba ma ahanba. Idan marka xadiiska macnaha doodaasaa ku jirto oo laleeyahay macnaha dee cinda zawaal haddii la gaaro inaan la cadaysanin iyo waa la cadaysan karaa. Idan marka nabiga sala allah alay slam wuxuu lakhuluufi fami saa'ibi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Ayib, lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farxaduu leeyahay, laba farxadood. Farxad maxay tahay? Marka uu afuro wuu farxayaa. Muxuu ku farxayaa? Haddee wuxuu soo gutay cibaaduu soo gutay min طuluuci alfajri laga soo bilaabo ilaa soo gaartay guruub الshamsi. Alxamdu lilah, wuu farxayaa. Farxadda ugu Kaloo ku xigto waa farxatu lkubraa, farxatu kubraa. Farxaddaasna waxaa waaye yowma alqiyaama. Xalaqadii toddobaad oo darsigeennii duruus Ramadaan intaas ayay noogu eg tahay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.